Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa masala chai tea, shaaha lagu magacaabo oo faa'iidooyin caafimaad oo cajiiba le baynu insha Allah kusoo qaadanaynaa. Horta shaahani muxuu yahay? Shaahani ingredientska uu ka kooban yahay ee uu ka samaysan yahay waxaa la yidhaahdaa spiced tea. Waa shaah xawaashaysan oo kulul oo dhammaan kuwii shaaha lagu carfin jiray ee lagu kulaylin jiray ay ku jiraan, sida sinjibiishii, dhagayarihii, qorofalkii, haylkii iyo filfishii. Kadibna caano lagu fadhiisiiyey, caano organic ah, kadibna laga dhigay markaa mid sonkorta meel fog laga geeyey, kadibna shaahani uu qaab rasiina uu ku noqday qaabkaas. Wadamada inta badan Ashiyadoo dhan waa laga isticmaalaa, laakiin waddanka Hindiya ayuu popular ku ah oo caan ku ah. Waxaynu insha Allah aynu sababtaynu usoo qaadanay shaahani uu yahay meel inta badan dadkeenu ay ka cadilmaan ayuu u fiican yahay shaahani. Waa qeybta la yidhaahdo respiratoryga ama qeybta hawamareenka. Hawamareenka dadka inta badan neefqabatowga leh, dadka samboorka leh, dadka caburka leh ayaa iskaga daweeya, oo shaahan dadka si routinely u isticmaala ama si constantly hoo joogtaa u quutaa waxaa ku sameeya qeybta respiratoryga ayaa u furma ama qeybta hawamareenka ayaa u furma, oo sanqaroorkooda ayaa furma, oo caburka iyo samboorka iyo waxaa way ka dawoobaan oo way ka bogsadaan. Shaahani faa'iidada kale cajiibka ah ee uu leeyahay waxaa ka mida waxa uu aada u cariyaa oo aada u xoojiyaa difaaca ibni aadanka ayuu irritate ku sameeyaa oo uu cariyaa difaaca ayuu ku sameeyaa inuu cariyo si difaaceenu u ahaado mid alert ah oo soo jeeda oo microorganismka ina attack garaynaya ee jidhkeena soo weeraraya uu iskaga difaaco. Shaahani faa'iidada kale ee uu leeyahay ee aadka u cajiibka ayaa waxaa ka mida waxa uu qofka ku sameeyaa qeybta dheefshiidka waa uu fiican yahay, oo waxa uu aada wax ugu taraa bakteeriyooyinka faa'iidada inoo leh ee la yidhaahdo useful bacteria, bakteeriyooyinka jidhkeenna ku jira ee manfaca inoo leh ee manaafacaadka inoo leh ayuu faa'iido siiyaa. Shaahani waxa kale oo uu leeyahay inuu tamar iyo energy aada iyo aada u badan uu qofka siiyo shaahan marka uu cabo, oo uu dareemo nashaad jidheed iyo mid maskaxeed, firfircooni saayida, howlaha shaqo ee maalintaa u yaalana uu si wanaagsan u gudan karo. Oo waxaa inta badan waxaa isticmaala dadka goobaha shaqada jooga, dadka xilliga shaqada ku dhex jira, dadka doonaya shaqadooda inay tamar dheeriya u helaan, energy inay u helaan, energygaasoo physically iyo mentally iyo emotionally intaba ay uga baahan yihiin ayaa aada u isticmaala. Shaahani faa'iidooyinka kale ee cajiibka ah ee lagu xuso waxaa ka mid ah in uu leeyahay waxtar dhinaca hurdada ah, oo dadka inta badan shaahan qaataa maaha dad ay hurdadu ka tagto, sababtoo ah inta badan shaahan waxa ugu badan ee laga sameeyaa waa spiceska ama kuwa inta badan kulayliyayaasha ee xawaashada aynu soo tilmaamnay, haylka iyo dhagayaraha iyo qorofalka iyo kuwaasaa shaahan lagu fadhiisiyaa, laakiin caleenta caadiga ah ee maadada caffeineka leh way ku yartay. Markaa qofku hurdo fiican buu helayaa, sababtoo ah caanaha oo caano organic ah lagu daro iyo sidoo kale shaahan oo ingredientska uu ka samaysan yahay ay muudawaa tahay ama dawooyinkii ay ku jiraan, wax caffeine caffeinekiina ay free ka tahay hurdada ka carinaysay ama hurdada ka kicinaysay ama hurdada markaa ku samaynaysa inay interrupted ku abuurtaana ay ku yar tahay. Tani markaa waxay keentaa in qofkii markuu shaahan cabo habeenkiina si fiican u seexan karo, maalintiina si wanaagsan howlihiisa u qabsan karo. Faa'iidada caafimaad ee noocaasana jidhkiisa ay ku duxdo oo ay markaa gasho. Qaabka noocaasa waa qaabka runtii uu shaahani ku noqday faa'iidada noocaasa uu ku yeeshay Mar kasta iyo xilli kastana aynu u baahannahay shaahyada aynu isticmaalayno faa'iidooyinka caafimaad ee ay noo leeyihiin, khasaaraha ay noo leeyihiin iyo dhibaatada ay noo geysan karaan inaynu ka hortagno. Shaaha waxyaabaha ugu khatarta badan ee keena inuu harmful isku bedelo waa in sokorta lagu badiyo, lagu fadhiisto oo muddo dheer qofku sokorta uu ku fadhiyo. Intaasaan kusoo ururiya. Wasalaamu calaykum.